Waayo, waa war degdeg ah, qodobo cajiib ah oo hadda ka soo baxay kulankii caawa dhex maray Erdogan iyo Xasan Sheekh. Waxaa ka mid ah in dalka Soomaaliya markuu Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Muqdisho kusoo laabto in dalka la geliyo state of emergency, xaalad deg deg ah oo ah xaalad military. Waa qodob ah hadda ka hor madaxweynaha ugu baaqnay: geli dalka xiisad dagaal, dalka geli state of emergency. Maxay tahay state of emergency, xaaladda deg degta ah ee loogu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba Erdogan xataa uu yiri geli dalka? Iyo qodob kale, ciidamo Turkiga oo imaanayo oo lagu heshiiyey. Aniga ma dhihinaya saxaafadan akhriya, ani intaa soo akhriya idin sheegaya. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la yidhi markaa magaalada Muqdisho dib ugu laabatid, xaalad degdega dalka kusoo rog, taasoo micnaheedu uu yahay madaxweynaha wax alaaliya wixii awood ah asagaa la wareegayo, militariga sidoo kale, militariga iyo madaxweynaha kule, madaxweynaha maadaama uu yahay qofka koowaad ee militariga, chief of staff lagu sheegayo dhanba asaga waay. Marka in xaalad degdega dalka la geliyo oo bandow, xaaladaha degdega, waxyaabaha xaaladaha degdega, emergency stateka, waxaa ka mid ah bandooyo, in awoodda dowladda inay bandow soo rogi karto, in la qaqaban karo xubnaha baarlamaanka, xubnaha wasiirada, xubnaha shacibka, yacni raaf, in dadka lagu qasbi karo inay dagaalka galaan. Adi xaalad degdeg ah taas waaye. Dalka dagaalu galayaa, heesihii wadaniyadda iyo wixii baa la shidayaa. Aniga ma aqaano sida xaalka state of emergency Soomaaliya weligeed inay gasho uma malaynaya. Hadaa qaldana iisoo sheega. Bal waa arki doonaa qaabka uu Xasan Sheekh u maamulo xaaladan deg degta ah ee la yiri Soomaaliya geli. Waxaa kaloo lagu heshiiyey Maarso inta aysan dhammaanin ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Turkiga in ay magaalada Muqdisho imaan doonaan, ciidamo si gaara u tababaran ugu yaraan 3000 gaaraya in magaalada Muqdisho imaan doonaan, oo command and control, xarun command and control ah ay ka dhisan doonaan meel ka mid ah shabeelooyinka, lama cayimin inay ka dhisan doonaan, iyo dhammaan ciidamada Soomaaliya ee howlgalka ku jira haddeertaan ee kala qaybsan in ay hoos imaan doonaan hal command and control oo Turkiga iyo Soomaaliya isla wada wadi doonaan. Iyo muddo 4 isbuuc kale ah oo Turkiga iyo Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen in labadan shabeelooyin la nadiifiyo, nadiif laga dhigo. Qodobadaas ayaa soo kordhay, iyo Turkiga wax alaal iyo wixii agab, diyaarado, miigag, ee helikabtaro, drones iyo waxaasoo dhan dalka inuu kusoo daldalo Turkiga, asagoo weliba gebi ahaanba iska indhatiray qaylada kasoo yarta Maraykan iyo Yurub iyo reer galbeed iyo UN oo ahayd Soomaaliya hubkan aa ku daldalaysid iyo waxaan jooji. Turkiga iska indhatiray. Waaya, intaasoo soo kortay xaalad deg dega oo la gelinayo Soomaaliya. Bal waa arki doonaa Xasan Sheekh si uu samayn doono, iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah Turkiga ee special forceska ah oo aadka u tababaran sida Navy Sealka Maraykanka oo kale magaalada Muqdisho la keeni doono, shabeelooyinkan ay ku faafi doonaan, command and control la sameyn doono, iyo taangiyo iyo balaaya soo socoto. Waa sidii aan filaynay oo aan rajeynaynay. Horta wuu ka soo baxay kulankaas. Hal qodobaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, qodobkaas oo ah xisaabta inaan isku dirdirsiina idinka rabaa. Shalay Erdogan asagoo la hadlaya dowladdiisa wuxuu yidhi hami waxaa leenahay 2038 ah nuclear inay Turkiga samaysato. Ogaaw, Turkiga maanta awood military way ka sarreeyaan Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Spain, waddamada Yurub ee faani jiray. Turkiga awood ahaan ka sarreeya. Halka mid looga sarreeyo Turkiga ayaa waxay tahay hubka nuclearka oo uusan haysanin besaa looga sarreeyaa. Xilligaa la gaaray. Erdogan wuxuu rabaa inuu noqdo ninka ku faani doono mustaqbalka, xitaa markuu dhinto ee noqon doono ninka ka tegey taariikhda ahayd hub nuclear samaysiga Turkiga. Hubka nuclear maxaa laga sameeyaa? Ma og tahay Soomaaliyay, Iiraan oo maanta hubka nuclearka samaysanayso ee u marayso 89%, 90% meelahaas, xitaa dad qaar ay leeyihiin Iiraan hubkeeda nuclearka waa diyaar. Macdan hadda ka hor Soomaaliya ee kala baxday Iiraan 2006dii, waagii maxkamadaha ay joogeen, Sheekh Shariifa u saxiixay waaguu maxkamadaha ahay iyo maxaa la dhihi jiray kii kale a u saxiixay. Ma og tahay Soomaaliya waxaa ku jiro macdanta laga sameeyo hubka nuclearka ah? Xisaabta aan isku daraya, 5 bil ka hor Soomaaliya iyo Turkiga heshiis waxay galeen, ka sokow tii badda shidaalka laga baarayay, sidoo kale macdan iyo shidaal in laga baaro dhagxaanta Soomaaliya dusheeda, carrada, dhulka carrada ah ama dhulka dhagaxa ah oo macdanta ay saas ka tahay. Turkiga baaristii wuu gudagalay, wuxuu soo ogaaday Soomaaliya inay uranium, alaabta nuclearka laga sameeyo, ay saas ka tahay. Marka Turkiga wuxuu rabaa dhulkan inuu nadiifsado, shabeelooyinka ilaa dhankan Koonfur Galbeed ilaa Hirshabeelle ilaa Galmudug, aagaas meeshii gantaalkiisa uu ka tuuran lahaa, alaabtii satellite-ka, alaabtii sawaariikhda dhaadheer. Nuclearka lagu sheegaayo waa bam yar oo sawaariikh la dhex geliyo waaye. Marka Turkiga hamigiisuu naga dhex arkaa, jecel uu Soomaali u qabo ma aha. Ninkan wuxuu u jeedaa waqtigaa ku socdo Erdogan 2038-da, 4ta isbuuca soo socoto.
Ha la xaaqo shabeelooyinka, ha la nadiifiyo dhulkuu ninkan degi lahaa, wixiisa alaabtii oo dhan dhegan. Haddii state of emergency Xasan Sheekh uu soo rogi waayo, dowladda saan uu kusii socoto, Al-Shabaab meel laga qabsanaa, waa soo laba kacleynayaan. Sheekadan waxay abuuri doontaa Turkiga qof kale uu wato iyo balaayo kale inuu la imaado ayay abuuri doontaa. Marka waxaa sugnaaba waa wixii dhaco oo aan aragno. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Dadka beerka jilcan haddaad tahay, iska bax. Ayaa arrin deg deg ah waa kuley maanta soo kordhay. Yurub, madaxda Yurub maanta shicibka qaaradda Yurub ku nool fariinay u direen. Fariintan oo ah muddo 72 saacadood wixii aa cuni laheedeen, wixii aa cabi laheedeen, daawooyinkii guriga keensada. Maxay tahay arrinkan culus ee maanta soo yeeray ee dadka reer Yurub loogu baaqay in raadiyo iyo faynuus iyo toosh iyo penicillin iyo maxaa la dhihi jiray qalajiye iyo cunto iyo cabitaan guriga inay keensadaan? Maxaa soo socdo oo Yurub ay aragtay? Diyaaraddii Maraykanka ee loo bixiyey diyaaraddii aqrigadoonka, the Doomsday Plane, oo loogu talagalay madaxweynaha iyo madaxda ugu sarsareyso dalkan ee Aqalka Cad iyo kuwo ka mid ah senatorska Maraykanka in diyaaradan ay qaado, diyaarad 10 maalin hawada iskaga jiri karto. Diyaaraddii loogu talagalay markuu nuclear soo dhaco inay dadkii qaado, diyaaraddii banaankaa la soo bixiyey haddaa maalmahan maqasheen. Iiraan oo shalay ka dhawaajisay arrin Israa'iil iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan ka nixisay. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay sameysay magaalo dhan ee loogu magacdaray magaaladii sawaariikhda. Magaaladii sawaariikhda, wax kalbaba yaalaanba, sawaariiqa tiqka ah. Waa gameynay dhaheen Israa'iil dukumtaakumaa ka dhigi karnaa, Maraykan ma la isdhaafaayo haddii qacda ay bilaabato. Kulankii Sacuudi la isugu yimid ee Maraykan iyo Ruush la rabay in xabad joojin laga sameeyo Ukraine ee shalay la isugu yimid oo hadda ka hor qayb ka mid a lagu heshiiyey, waa lagu kala booday shalay, waa lagu kala booday. Putin iyo asxaabtiisa dibay u boodeen, Maraykan dib u iskaga soo booday. Waaya sheekada marka aan dib ugu soo laabano arrinka 72da saacadood reer Yurub maanta loo digay oo Soomaali badan Yurub ku nool waana inta hawdaan qaarkood. 72 saacadood wixii aa ku badbaadi laheedeen cunto iyo cabitaan iyo sheekadan marka waxay daba socotaa markaa maqaalka akhriyey in Yurub maalmahan oo dhan dagaalka noociisa loo yaqaana shadowga, dagaalka hooska, dagaalka midka xabadda rasmiga ah qof wejiga uu kaaga dhufanaayo iyo mid hooshooseyda ah. Yurub waxay dhahday dagaalka saddexaad ee adduunka qaybtiisa hooshooseyga shadowga aa nagu socday, oo micnihiisu uu yahay Ruushka wuxuu awood u yeeshay in kombiyuutarada Yurub madaxdooda iyo shicibkooda iyo bangiyadooda iyo uu dhex galo, uu iska jabsan karo, waxay fariin isku dirayaan, wixii socdo, wixii la kale, wixii dhan uu la socdaa oo technology ahaan wuu ka hormaray. Ruushkana waxaa caawinayo North Korea iyo Shiine. Waa dad mashquulsan dadkaas, maba hurdaanba. Waayahay, sidoo kale ogow Yurub iyadaa isdishay. Yurub qabow, raaxo ka baxa Starbucks, raaxraaxadan iyo qoomoluudkan iyo jiljileecana Yurub walaalkeygiyo meel dhigay. Sidoo kale dagaalka hadda faraha ba'an ee Yurub lagu haayo waxaa ka mid ah in Ruushkii, maxaa la dhihi, cableskan badda hoosteeda maro, Ruushka inuu bilaabo inuu jarjaro cableskaas oo dadka yacni siiyo internetka iyo xitaa laga helo korontada qaar inta badan Yurub. Wax kaaga sii daran mataqaanaa, 3 maalin ka hor eelaboorka ugu weyn, mid ka mid ah eelaboorada ugu weyn dunida, Heathrow Airport oo London ku yaalo, qofka tegaya yaqaano Heathrow waa eelaboor aad u weyn. Eelaboorkii korontadaa ka tagtay zam, way yaabeen. Waxaa xitaa waxaa loo wacay khubarada ugu sarreyso kuwa Maraykan laga keenay xitaa. Aa la yidhi se wax u jiraan, ma Putin soo galay, naga fiiriya. Sheekadan waxay kusoo gabagabeeyeen in Putin uu meesha fara kula jiray, eelaboorka dhan aa la dimiyey. Marka daandaansi cad waaye Yurub. Marka kolley maanta awood military ahaan, ani qalada ay fahmina, aan Ruush aa taageersantaa igama ah. Military ahaan Yurub oo dhan intay isku imaato Ruushka kama awood badiyaan. Ruushkana wuu ogyahay maanta fursad dahabi uu haystaa hadduusan maanta Yurub qabsanin, uusan la wareegin, xilli maanta oga fiican inuu soo maraayo ma aha. Marka waa sababta Putin uu filooyinkooda u jarjaraayo, kombiyuutaradooda ugu dhex jiro. Yurub caadi uu dagaal ugu wadaa Putin. Putin hadda kahor asaa noo cadeeyay 2 sano kahor, wuxuu yidhi dagaalka saddexaad adduunka waa ku jirnaa oo anaga Ruush dhana waaba ku jirnaaba. Yurub aa laga kari waayey dagaalka saddexaad adduunka Waa ku jirtiin, kaalay aqbala, waa laga kari waaya, waa iska socdaan, dagaal ma jiro intay dhahayeen. Maanta oo aa lagu hayaa qab waaya. Ruush diyaaradda Maraykanka uu haysto ee diyaaradda aqrigadoonka ah oo Putin qaadayso, haddii Ruushka nuclear lagu tuuro Putin ku badbaadaya. Saasaa Ruush u dhegan, maxaa yeele diyaarada ay samaysteenba hawadaas dalaq dheeso. Maraykan asagana diyaaraduu samaystay, Shiine diyaaraduu samaystay, Yurub ma haystaan. Yurub xitaa satarlaayada hawada ku jiro alaabahan Maraykan ay iyaga ku tiirsan yihiin. Marka maanta haddii dukumdaakuma la iska dhigaa laho, Ruush madaxdooda waa u badbaadayaan. Yani saasaa u dhegan maapka nuclear. Markaa fiirisid, Putin waa badbaadaa, Trump iyo asxaabtiisa waa badbaadayaan. Diyaaradahaas hawada la gashanaa, adduunku markuu budo noqdo ee soo laabanayaan, kadib ay galley iyo balaayi abuurayaan.